Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale. Haye, dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii ayaa inoo socoto. Caafimaadka waa cashir bixintii qolalka hoose. Soo dhawaada. Waxaan sii ordaynaa qolka caada sixista. Haye, soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku cabaa, ku ceesho. Anfacadda caawa iska soo daba dhaceyso ama markasta iska soo daba dhacdo waa anfacaddaa la joojinaynin. Haddaa caada sixaysid iyo haddaa dhoodhoojin kala wadidbo, mala joojinaayo. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. In fact, waa nafaqada aan jeclaa inaad buuxsataan sayna idinkaga kala go-in, waayo aniga ma xukumo Amazon. Soo dhawaada. Laakiin dhib ma laha haddii aad mar walba ka warqabto intayna kaa dhammaanin, sii buuxso insha Allah. Welcome, welcome. Karaalihaada hakada doona soo kala dhexgalo, sir haween lama salgaaraa la dhahay. Haye, welcome, welcome. Caadooyinka qaarkood wax ku dhacay ma naqaano, way caagan yihiin, wayna carari rabaan. Marka ula buucay ku taagantahay caadada. Celcelis.com. Caadada, ugxaanta, hormoonka, caafimaadka guud, kulli is related ya xiriiray leeyihin, family waaye. So haddii lagu soo bursado, dabcan waxaa lagala jeedaa waa howl adiga ku taalla oo afshiinaysa. Howsha ku taallana waa tanaa. Cunto Soomaalina definitely waa fog tahay. Weligii ma maqashay meelaan shalay maray maanta ma mari kartid? Isku faankaas oo kale. Nafaqa darro, nafaqa meeshay marta nafaqa darro ma mari karto. Yaa waa la kala leexiyaa, liiniya caano waayo. Marka waxaa loo baahan yahay daryeel xoog leh insha Allah. Ilaahay idiin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Daryeelka qaar dabcan wuxuu calm ka dhigaa the whole situation. Symptom wax la yidhaahaa jiro aada u fara badan. Symptomyadaasna runtii meeshay soo galaan cilad caafimaad daraaba xataa soo gasho. So nafaqada waxay naga caawinaysaa in laga soo kabto symptomyadaas. So sometimes waxaa dhacdo symptomyo xanuun ah, wareer ah, caadadana la xiriiro. So symptomka loo yaqaano PMS waa premenstrual symptom, okay? Waa hordhaca caadada, waa bil walbe. So cidnana ma kuu garaabaysa gabar haddaad tahay symptomkan iyo wuxuu keenaba. Okay, so jirkeena gudihiisa waxaa ka buuxa fat ama subag ama dufan. Markaa wejiga saliid ku lahaato ama tinta scalpka a ku lahaatid, dabcan adiga unbay ku lurtaa, layskumana dhufan karo. Caada wareerka ii keenay waxyaabahan oo oilyga ah ama oily faceka ama oily hair ama oily scalp, whatever. Waxaas adileel ku wareero ama ku jahwareero. Hadday timaha kaa daadanayn, hadday timaha kuu bixaynin, hadday quruxda kaa lumayso, waa waxyaabaha xataa aan dhakhtar loo ballansanin, laakiin gabdhihii way la jahwareeraan. So insha Allah waa laga soo kabanaa. Taas waa idiin dhahaa nafaqooyinka qaar don't stop unless aad tahay gabar xaas oo ilmo isku diyaarinayso, Ilaahay kuu gunto. Markaas haa, waa ka leexanee, raalli inuusaa kaaga ahay. Arrinka kale waa madax xanuun joogto ah ilaa iyo migraine ah, like dhabarka ku xanuunaa, madaxa ku xanuunaa, gow gow gow. Some girls waxay dhahaan, "I don't even know how to explain xanuunkaas." Waa wax la xiriiro hordhaca caadada. Arrinka kale waa nabraha wejiga kasoo baxo ama acne kuwa loo yaqaano. So markay dheefta ku gaarto maxaa dhacaya? Insha Allah waa ka bogsoonay. So waxaa arki doontaa insha Allah maqaarkaagoo nadiif ah, no nabar, no nothing, wax kala iskala bebedelay iyo male, timaha problem kama taagno, all good. Arrinka kale waa waxa loo yaqaano bloated, caloosha guuxa kaa dhex yeeraayo. 6 bilood, 7 biloodaa lagu maleeyaa. Already hadaa xulus lehe, 9 biloodaa lagu maleeyaa. Caloosha xaggaasi kaligeed xaafad shanaad sii ordeysaa. Yeah. Arrinka kale waa pain in the belly, xanuun xagga caloosha ah, like majiiriska ama crampingka. Some girls waxay dhahaan, "I don't know what to do, dhakhtarka waxba ma ii qabanayo." Markaa isla tacaashid ayaa daryeelkeeda la helaa insha Allah.
Arrinka kale waa daal, they also call fatigue, tirednessigaas ama tiredkaas. Sometimes sariirta kama kici kartid, hadalkaa ku dhibaa, farxaddaa ku dhibee, sheekadaa ku dhibee, adi dhan waxa waa culus tahay, like mataqaanid xataa saa iskugu dhufsatid. Gooro imaada mataqaanid, adigoo tacbaana arkee, haddana adoo iska fiicnaada arkee. Taas waa dumarka loola yaabaa, bisha dhan waa bukaan loo dhahaa, like waa maxa qof bisha dhan buko? Inkastoo gabdhaha qaar xoogaa arrinkooda iska yasiran yahay, gabdhaha qaarne way la qajilaan, "I don't even know how to explain" ay dhahaan. Saa-id waa arrinkeyga. Arrinka kale ee lagu yaqaano caado wareerka, of course dheefta hadaa qaatid insha Allah ka kaban doontid, waa hurda la-aanta ama insomnia xanuunka loo yaqaano, khataruu leeyahay. Arrin kalena waa feeling upset. Inta badan waa ku arkaa dadka dabiibka iskala tacaalaya caafimaadka, dhoodhoojinta ku raad joogo, xanaaq, biq, degdegta, xanaaqa. Amiin, dadka qaarkood Ilaahay baa garanaa calooshooda wax ka dhex guuxa, laakiin systemka iska leh cid kugu garaabaysa male. Qofka afka la gashid wuxuu ku malaynaa adoo qof weyn oo caadiya oo qof soo xumeeyey, adigana you couldn't take it, like waxaa rabtaa wax walba hadda inay hagaagaan. Soo degdeguu leeyahay, xanaaquu leeyahay, nervesuu leeyahay, xataa oohinuu leeyahay, all the way anxiety laysla galaa, la qalbi naxnax iyo kurbadaasaa laysla galaa. Degdeg fara badanna waa leeyahay. Arrinka kale waa isbebedelka, arrinka Soomaalida u taqaano surucyada, they call mood swing. Mood swing kuu leeyahay. Arrinka kale waa bararka, like waa seexane, hadduu fargal kuugu jiro, fargalkiyo ciriiri kugu ahaa soo boodee. Kabaa xirane, magaalada soo marmare, waa soo shaqeyne, markaa iska bixisid kabihii waxaa arkaysaa ku dhex galay. Kabaha kuma dhex geli jirin, laakiin hadda waa ku dhex galeen. Qubaysaa maagee, timaha dhaqaa maagee, timihii dhinaaba soo daadanaa. And sometimes indhahaa ku qalalaa, sometimes caloosha waxa ka dhex guuxaya waxay isku bedelayaan gaas. So heartburnka wuxuu imaanaa sida adoo uur la camal dhuunta, soo cuntadii kugu soo rogmayso. Marka cillado yaryar waxaa jira dumarka la xishoodaan, la gabadaan, si u sheegaan aqoonin. Nafaqooyinkaana u fiican, please cuna, barta, and then isbedelka marka aragtid waa u bagi, because dhirta laga sameeyey baa loogu talagalay dejinta hormoonka. Hormoon dejin markii lagu dhaho, hal kelmad iyo laba kelmad maaha, intaahoo line iyo line iyo line iyo line iyo line iyo line iyo lineaa loo maraa, all the way to hamadaadii dareenkaagaa la galaa. So think about it, sometimes weightka ku galo wuxuu la xiriiraa hormoonka balancega ka lumay. Taas waa naloo dhahaa xusul baruur haddaadan hore u cayinaa jirin. Hadba lineaa la galaa. Marka ila socda insha Allah, nafaqadana qaata haddii aan dhaqaalaha idin reebeynin. Tan waaba iska easy peasy, meel cidlaa ka qaada waaye. Please qaata. Hadhowto markaa isbedelka aragtid, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, aan sii soco. Okay, don't stop. So haddaa hormoonka caadigaa xalinaysay iyo haddaa burooyin jirka ku jira shuuqinaysay, qaas ahaan raximka, iyo haddii aad la shaqeynaysay endometriosis, haddaa dib u riixaysay menopause, haddaa caadada qurxinaysa cadadeedii colorkeeda, ha joojinin, sii qaado, sii qaado, sii qaado. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh insha Allah. Waxa aad kala kulmaysidna isku darka nafaqadan haddaad iskugu rooroonaato insha Allah, ood weliba markay kaa dhammaato haddana dalbatid, haddana dalbatid, amaba hal mar aad soo qaadato dhowr xabo, waa adoo hagaago tabartaada, quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga. Ilaahay baa wax lehe. So saas fahan. Haddaa akhri kartana kaba sii fiicanba, gudaheeday dheef la taalaa. Allahana idiin sahlo, Allaha idiin saqiro isku roonaashada iyo naftaada ood u adeegaysid. Wadada loo maro haddii aad ku guuleysato, wixii kasoo baxo Ilaahay iljinni ilinsiha kaa duwo. Fadlan sir lahow, wixii khayra waa la qarsadaa. Dadku ma kugu wada farxayaan, dadkuna ma aha dad oo guuriga soo wada dhaweeyo ama qof walaale oo caafimaad helay ama owlaad helay dad maasha Allah wada dhahaya maaha. Allaha nagu soo aadiyey inta khayrka jecel kulana jecel Ayagana isla jecel. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa waa fadhiyaa, nafaqadu waa badan tahay. Video walba oon soo geliyo dheefta dhanka kale iyo qolkiisay diyaar tahay. Qolkan hadda joogna waa caado sixista, caado sixis sahlan oo saqran, insha Allah. Nafaqadaana caafimaad ku cuna, aamiin, ku caba, ku ceesha. Hayehe, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Walaalaha channelka fadhiyo, saa idiin sheegaba, masajadiina waa kasoo jawaabi doonaa, waana ka jawaabayaa. Caawa waa fadhiyaa. Walaalaha raba gudaha programka Dabiib iyo Dadaal, haye, dhammaantiin salaan sare iyo jawaab way dhammaatay. Dhiirigelinta dhegeyso, cindigaaga la kaasho, ciladaha jirka dumarka ay kala kulmaan intaa wax ka fahansanaya dusha kala soco. Wixii kalena aday kuu qaas tahay, Ilaahay baa garanaa waxa ciladaha keenay ee Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Muhiimadda taas waaye. Waa id salaama dhammaantiin. Fadlan isku roonaada, Allaha noo roonaadee.